Kulanti wanaagsan tabaasheena qiimaha badan, barnaamijkeeni wararka ugu dambeeya dunida wacalihi dhinaca dunaasiyada gaanka gan caalamka o dhan. Qodobo xiiso badan ayaan idiin hayaa oo aad ku maqli doontaan trabeelo warar kala duwan oo xilad iyo xiisaba leh oo ay ka mid ka tahay halkee ayay batorinaysaa islamarkaana la isla marayaa arrimihii waaweynaa ee ka midka ahaayeen ama ay ugu doorka roonaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrin ay ku taagneed ku aadan gaar ahaan in uu sii daayo faylasha loo haysto iyo masiibada ay arrintan faylasha ay ku noqdeen iyo waxyaalaha qaarkood oo la sheegay inay weli ka taagan yihiin in dowladda Maraykanka inkastoo dib ay tartiib tartiib ugu furmayso, laakiin ay dib u xidhanto ayaa laga baqaya. Waxaa kale oo dib weli laga taag wadnaha farta looga hayaa in kooxda Netanyahu ay gebi ahaanba arrintan sii deynta mashruucan ay daba wadaan madaxweyne Donald Trump maxay ka rabaan markastoo xabad joojinta iyo qorshayaal nabadda iyo arrintan mays khuseeyaan. Qodobada kale aad maqli doontaan dabashana qiimaha badan waxaa ka mid noqon doona oo ugu weynaa doona islamarkaana aad ku maqli doontaan sidee ayaa kulamada ka dhici doona magaalada Washington ay u shifti garee doonaan ama ay mar kale u bedeli doonaan siyaasadii arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Arabia oo la filayo inay noqoto ayaa la yidhi mid weyn, iyo dhinaca kale dowladda Iran oo sheegtay inay jawaab la yaab leh ay diyaarisay kadib markay ogaatay weli inay sii socdaan diyaargarow dagaal iyaga ka dhana oo lagu xumeynayo, taasoo marba marka ka dambaysa ay dhibaatooyinkooda hor kale ay sii wadaan. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horeysiiyo, waa 16-kii bishii 11aad 2025, Axad weeye. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in cadaadiska uu kusoo kordhayo ku saabsan in ay furaan wax loogu yeedhay hanaan aada u xoogan oo ballaaran oo weyn oo baadhitaanka lagu sii deynayo waraaqaha ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein. Haddaba dabagal iyo baaritaano dheeraada ayaynu ku sameynay kadib markii la sheegay in xildhibaano dhowra oo xisbiga ka tirsan markaasi Jamhuurigu ay arrintan riixayaan. Waxaana ka mid ah gabadha loo yaqaano Lauren Boebert iyo ninka loo yaqaano markaasi Thomas Massie ee gobolka. Gabadha waxaa laga soo doortaa gobolka South, waxaa laga soo doortaa gobolka Colorado. Nancy Mace ayaa iyadana waxaa laga soo doortaa South Carolina. Thomas Massie waxaa laga soo doortaa gobolka loo yaqaano Kentucky. Gobolada xubnaha MAGA ee dhaqdhaqaaqa ugu daran weeyaan iyo gabadha TGY loo yaqaano TGM aan dhaho ee gobolka Georgia iyadana laga soo doortay cawaandiyada. Afarta xubnood ee ugu sii daran weeye, waxaana ku eedeeyeen Kash Patel ninka loo yaqaano iyo haweeneyda leeda Pam Bondi, waa ninka FBI-da ka ah directorka Hindiga Hinduuga, iyo haweeneyda loo yaqaano markaasi Pam Bondi, labadaba in ay hortaagayaan arrintaasi. Dad badan oo Maraykana ayaa la sheegay inay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u doonayaan in loo sii daayo. Dadka arrintaasi sida aadka u rabana waa dadka xisbiga Jamhuuriga oo iyagu diidanba in gebi ahaanba madaxweynaha Maraykanku uu ballan qaaday ololahana ku galay oo uu ku celcelinayay oo uu lahaa ilowba ilow waan sii daynayaa, in uu marakan uu rabo in uu ka noqdo oo uu diido ama uu yareeyo ama uu ishortaago. Dad badan ayaana u arka tani inay muujinayso mar kale baa layidhi sida madaxweynaha dalka Maraykanka uu ballamihii uu la soo galay dadka muwaadiniinta ee codbixiyaasha ah uu uga gabangaabsanayo. Qaar ka mid a dadka ayaana sheegay inay tani tahay qorshihii ugu weynaa ee mar kale haddaba ay doonayso xukuumadda Netanyahu inay u adeegsato. Sababta arrintan loogu soo beegana waxaa weeye xilli ay dowladda Maraykanku ay diyaarinaysay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la doonayo in uu noqdo resolution ama markaasi arrin qaraar xaliya qadiyadda Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Israa'iil waxay doonaysaa qaraarka in ayada loogu daro arrimo waaweyn. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaana dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay in sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi suurtagalsan haddaysan qaraarkan sidan aysan ku ansixin in ay ka dhalan doonto masiibo aada u xoogan oo ay sheegeen inay noqon doonto cawaaqib xumo ay mudan doonaan dadka Falastiiniyiinta. Hadal hanjabaad u eg ayaa muujinaya in haddaba maadaama hadeerto lasoo bunbuniyey oo layidhi xogta la sii daayo 20,000 ee fayl ee Jeffrey Epstein laga qoray ee Trump laga baqayo inuu ku lugta leeyahay, isla markaana la sheegay magaciisu inuu ku jiro laga baqayo, yacni inay isla xidhiidhaan, sababtoo ah dowladda Maraykanka waxay ku khasbaysaa Israa'iil baa layidhi in lagu daro in Israa'iil ay xaq u leedahay goor allaale goortay doonto in ay iyadu isdifaacdo, oo la yidhahdo xaq ahaanshaha qaraarka in lagu daro, yani Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka inay ansixiso. Fiiri, Arrintaa ha yaraysanin, aad inaad u fahanto isku day. Israa'iil keliya waxaa la odhanayaa xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Qofku marka la yidhahdo keligaabaa xaq u leh inuu isdifaaco, mar allaale markuu doono isagay u taallaa. Mar allaale markuu doono uu been kaa sheegayo, dhahaya hebel baa dhagax igu soo tuuray, isagaa i feedhay, isagaa igu bilaabay, way uu i caayay, kadibna waan iska celiyey, ila aniga waa laga fasaxay. Laakiin qofkan loo fasaxay isaga looma ogola inuu isdifaaco. Arrintaas marka macnaheedu waa maxay? Marka lasoo kabo waxa weeye in Netanyahu la siiyo gacan sarreynta dagaalka mar allaale markuu doono inuu dib u bilaabo, kol allaale kolkii uu isagu jeclaysto inuu dib u waxeeyo arrintaas. Markaa anigu waxaan aaminsanahay iyo tan iyo arrintan lasoo faarfaaray waa tii maalmo dhowta la aasay, intii yareeda la aasay arrintan Jeffrey Epstein, waa tii xabad joojinta la saxeexay. Haddaba hadeerta qaraarkan golaha ammaanka ah maxaa loo wadaa arrinta loo keenay? Saas ayaa loo arkaa. Xabad joojintu way dabacsan tahay ee dowladda Maraykanku ku qoreen, wayna jabi kartaa mar allaale markay doonto. Sidaa daraaddeedna si looga fogaado mar kale in ay dadka ay dhibaatoobaan, waa in laga faa'iidaystaa saacadahan taariikhiga ah. Dad badan ayaa sheegay in xabad joojinta aan la diidanayn, sidoo kalena aan xataa la diidanayn guddiga loo bixiyey guddiga nabadda, golaha nabadda, the Board of Peace loo bixiyey, xataa aan la diidanayn. Laakiinse waxyaalaha yaryar ee la diidanaa ay ka midka tahay in xabad la yidhahdo hubka dhiga idinku Xamaasay, hubka qaata idinkuna Israa'iil, Xamaasay ha dhaqaaqina, kuwanaysanka ayaa laydin jebinaya. La sameeyo ciidan loo bixiyey International Stabilization Forces, ISF, kuwaasoo iyagana aan la ogeyn waxa ilaa hadeerta ay wadaan. Xukuumaddii loo yaqaanay dalka Masar ayaa iyaduna la sheegay in la hafiyey. Maalin dhowetana xataa waxaa laga soo yeedhiyey inay yidhaahdeen dhowr boqol oo Xamaasiyiina oo meel ku xayirnaa ha naloo soo daayo, ayagana hubka annagaa ka dhigana. Xamaasta waxay yidhaahdeen ayaga inaysan DNA dooda qaamuuskoodaba inuusan ku qornayn inay isdhiibaan. Arrintaasi halkaa markay batorinayso, xaaladuna halkaa ay marayso, ayna sii adkaanayso marba ka dambaysa, Trump maxaa marba marka ka dambaysa loogu adeegsanayaa? Haddaba wax loo arki karayo in loo hanjabo isaga ayaa dad badan waxay ku eedeynayaan inay ahayd in uu xubnaha xisbigiisa uu ka adkaado, islamarkaana uu shaqo wanaagsan uu qabsado oo arrintan iska soo afjaro marba marka ka dambaysa ayaa layidhi. Dabcan ayaa layidhi inuu iska arrintan oo dhan inuu iska qaboojiyo, laakiin waxay u eg tahay in iska daa xisbiga Dimuqraadiga oo ay cadaawad badan u hayaan, waana xisbiga Dimuqraadiga nimanka hadeerta uu ku eedeynaya, uu leeyahay arrintan ayaga hub ahaan u adeegsanaya. Saasuu Trump leeyahay, ayaga ii adeegsanaya ayuu leeyahay. Wuxuuna ka wadaa, anigu saan u fahmay, inuu leeyahay ayagaa maanta la adeegsanaya oo Netanyahu ayaa ii adeegsanaya. Si dadban bay arrintaas saa ugu socotaa, sababtoo ah wuxuu ku celcelinayaa in siyaasadda Maraykanka lagu kala adkaaday, ayna ceeb tahay in loo day waayo inuu xukunka sii wato muddo, islamarkaana dhibaato aada u xoogan lagu hayo. Aad buuna arrintaa uga calacalaya ugana cabanaya, uuna leeyahay mar walba dalka iyo isbaaro u dhiganaya, meel dhexe ayaa wax taagan yihiin, dhibaatooyinkaasina waa kuwa iyagu ay wadaan ayuu ku tiraabaya Trump. Wuxuuna u eegaya Trump nin og meesha laga dhibayo in ay taas tahay. Baqdin xagga roob yaraanta oo aada u xoogan ayaa soo tarasa. Roobabka ayaana dunida inta sida guud ugu yaraaday. Wadamada roobabka sida weyn ku tiirsan ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa la sheegay in gobolada waqooyiga iyo bariga dalka Soomaaliya, bartamaha intuba ay roobabka ka yaraadeen, iyadoo sidoo kale xagaayadii darbeelkeedii ka di'i jirtay dhinaca koonfurta dalka uusan sidii hore aysan ahayn. Wararka ayaa xaqiijinaya in cabsi aada u xoogan laga baqayo oo dhinaca kolka ay noqoto ayaa layidhi markaasi roob yaraantani in ay dad badani ay isweydiiyaan, xilli ay sidoo kalena gargaarkii hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegi jireen inay dadka siiyaan ay yaraatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadeerta war ka soo saarin, laakiin maamul goboleedo dhowra ayaa ka hadlay arrintan, islamarkaana ku tiraabay sida ay arrintan khalis ay u tahay, iyagoo sheegay inay marba marka ka dambaysa ay dhibaatooyinkani ay soo tarayaan. Dhinaca kale, dalka Iran ayaa laga baqayaa in magaalada caasimadda ee Tehran xasilooni darrada dhinaca biyaha ee ka jira ay sii socdaan. Dad badan ayaana ku tilmaamay inay tani keeni karto mar kale masiibooyin waaweyn oo dadku inay isweydiiyaan meesha ay ku noolaa karaan, xilli ay sidoo kale ay sheegayaan muwaadiniinta dalkaasi Iiraaniyiinta in looga digayo in laga yaabo in laga saaro. Wadamo kale oo ay ka mid yihiin dalalka Australia, galbeedka dunida iyo Arctic-ga ayaa iyagana laga sheegaya kulaylka iyo weliba cimilada isbedelaysa. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan diiday in haba yaraatee ay ka qayb gasho shirka cimilada adduunka oo ahaa jirtay dowladda ugu badan ee gargaarka ka dhiibta dunida sii kululaanaysa iyo weliba in ay ceelal loo sameeyo dadka. Hay-adihii Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegayay in dhaqaaluhu gabaabsi ku yahay markii dalal badan ay diideen inay lacag bixiyaan. Sidoo kalena hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in meelasha laga saaray hay-adda USAID iyaduna ay dhib weyn ay keentay oo dad badan ay gebi ahaanba ay ku caqdeen. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iran, Brigade General ninka loo yaqaano Brigadier General Sayid Majid Musafi ayaa sheegay, oo ah waa taliyaha ciidanka cirka ee wadankaasi iyo dhinaca hawada sare, ayaa sheegay in ay og yihiin diyaargarowga cadowga, sidaa daraaddeedna habeen iyo maalin wadankiisu aysan seexan doonin. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay doonayaan in loo diyaargaroobo, inaan laga samrin, marnaba aan laysdhiganin, ayuu yidhi. Marka uu sheegay in cadowgu ay kugu maqan yihiin, isagoo ka hadlayay xaflad magaalada Teheraan xarunta wadankaasi loogu dhigay dadka shuhadada ahaa ee ku dagaalamay ama ku dhintay weeraradii Israa'iil ee 13-kii bishii Juun, ayuu ku tilmaamay in ay tani tahay shuhadadii ugu ballaadhneed ee wadanka Iiraan tan iyo, wuxuu yidhi, intii u dhammaaday dagaal kale oo ay naga hor keeneen, ayuu yidhi, Ciraaq reer galbeedku 88-dii ilaa 80-kii ilaa 88-dii soconayay. Musafi ayaa sheegay inay ogyihiin qorshayaal ay gardaroolayaashu amaamunayaan. Gardaroolayaashu mar kale ayay doonayaan in ay weerar soo qaadaan, mar kale ayayna rabaan inay qaadaan tallaabooyin. Waxaanan u arkaa, ayuu yidhi, tallaabooyinka noocan oo kale ah in ay yihiin kuwo ay rabaan inay waddankeena ay ku dhibaabeeyaan. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan. Isagoo ka hadlayey xarunta loo yaqaano Xasan Tehraani Muqdama ee xarunta istaraatiijiga ah, ayuu sheegay inay halkaasi ay kaga dhawaaqeen kor u qaadida Tehraani Muqdama. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay aabihii wadanka Iiraan ee gantaalaha, oo ka mid ahaa raggii sida weyn markaasi istaraatiijiyadda usoo saaray, kana mid ahaa raggii ku geeriyooday weeraradii lagu soo qaaday Iiraan. Islamarkaana waxa uu sheegay inay tani tahay mid kale oo lagu xasuusanayo, bay yidhaahdeen, iyo isagoo 12 sannadood ka hor lagu dilay weerar loo arko markaasi inuu ahaa miday Israa'iil ee ka dambeysay. Aabihii wadanka Iiraan ee gantaalaha Xasan Tehraani Muqadam baa la odhan jiray magaciisa oo saddexan, waxaana la aaminsan yahay in lagu dilay weerar gaadma 12 sannadood ka hor. Ninkan ayaana ahaa aqoon-yahan la yaab leh oo ku dhashay magaalada Tehraan, magaalada loo yaqaana Sajmaj ee xaafadda Tehraan ku taala, halkaas oo uu ka qalin jabiyey. Islamarkaana waxa uu iskuulka ka baxay 1977-kii. 1979-kiina waxa uu ahaa nin ka mid a dhalinyaradii yaryaraa ee halkaasi ka raacay halgankii. Markii dambena waxa uu soo saaray kumanaan dad ah. 21 jir maalintuu ahaa iyo ciidanka ilaalada kacaanka qeybta sayniska uu ku biiray, wuxuuna soo saaray kumanaanka gantaal ah, isagoo sidoo kalena aqoonta daadejiyey, gacantana ka saaray dad aad iyo aad u badan. Waa trebeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha badan, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee dhinaca kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in iyaga iyo Pakistan ay dhisteen waxa ay ugu yeedheen gidaarkii ummadnimada. Bakistan iyo annaga waxaanu samaysanay gidaarkii ummadnimada, tanoo ay ku tilmaameen in ay wax walba ka heshiiyeen, wax walbana ay isku darsadeen, oo ay ka mid ka tahay difaaca, ganacsiga, ilaalada, warwareynta sirdoonka iyo isdhaafsashada waxyaalaha muhiimka. Memorandum of Understanding, heshiis ay u bixiyeen, ayay ku tilmaameen inuu yahay new dynamics, ama waxay ugu yeedheen isbeddel xoogan oo u dhexeeya labada dal ee walaalaha ee dariska ah. Wargeyska Press ee TV ee dalka Iiraan ayaa soo saaray muuqaalo muujinaya wasaarado kala duwan, heshiisyo kala duwan iyo weliba isdhexgal dhan walba leh oo labada dal ay isku dhaafsadeen arrimo waaweyn. Dowladda Bakistan iyo dowladda Iiraan ayaa ku sheegay in heshiiskoodu uu yahay mid sii wanaajinaya cilaaqaadka labada nin. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan erga ka socota oo joogtay markaasi magaalada Islaamabad ayaa saxeexday heshiisyadii ugu badnaa, ayagoo sidoo kalena kor u qaaday heshiisyadii hore loo galay. Waxay sheegeen in heshiisyadeeda ay ku jiraan kuwo ganacsi, raashinka, cuntooyinka, biyaha, garoomada. Waxay yidhahdeen sidoo kalena ay ku jiraan kuwa gantaalaha iyo agabyo waaweyn. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa iyo heshiiskooda ay gaadhsiiyaan mid ummadnimada wax ka taraya, oo ay ka wadaan wuxuu noqon doonaa heshiis aad iyo aad u xoogan, oo sida halka u dhigeen. Ayagoo hadalkaasi u muuqday mid aad u xoogan ayaa dhinaca kale tan waxay imaanaysaa xilli la sheegay in dowladda Bakistan ay go'aamisay in wadamo badan oo caalami islaami ah heshiisyada lala gelaya la fududeeyo. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in dhaqaalaheeda ay rabto inay soo celiso xilli ay militarigu ka baqayaan in la naco, maadaama lagu eedeynayo dhaqaala darrada dalka iyo musuqmaasuqa. Sidoo kalena qoyska dalka taladiisa marba kusoo noqnoqday reer Shariif ayaa doonaya in ugu yaraan wadamada caalami islaami dhaqaale fiican lala samaysto. Dowladda Bakistan ayaana doonaysa inay kaabayaasheeda dhaqaalaha ay ku nooleyso wadamada caalamka islaamka. Dhowaanna waxay heshiis istaraatiiji ay la gashay wadanka Sacuudi Arabia. Bakistaaniyiinta Sacuudiga waxay u ballan qaadeen inay ku ilaali doonaan dalkooda, dalka Sacuudiga yacni, inay ku ilaali doonaan gantaalaha Nooc walba leh ay ku jiraan kuwa nuclearka haddii lasoo qooraansado. Taa bedelkeedana dowladda Sacuudiga ayaa iyaduna waxay ballan qaaday maalgashi aada u xoogan, waxaana la filayaa in dabayaaqada bisha November uu amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, uu booqdo magaalada xarunta u ah dalka Bakistan ee Islamabad, halkaasna si weyn loogu soo dhaweyn doono laguna saxiixi doono heshiisyadii ugu ballaadhnaa ayaa lagu tilmaamay, islamarkaana ugu waaweynaa, oo dadka qaarkood ay sheegeen in ay keeni karaan ama ay dhali karaan wax lagu sifeeyey baa layidhi markaasi in ay noqonayaan kuwii ugu ballaadhnaa uguna markaasi saameynta badnaa ee laba wadan oo caalam islaamiya dhex mara. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa ballan qaaday inay labada dal iskaashiga ay sameynayaan ay noqon doonaan kuwa ugu ballaaran. Dhinaca kalena, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa safarkiisa dalka Mareykanka ee sida weyn looga dhursugayo lagu tilmaamay in uu dhali doono heshiisyo kale iyo dib u qorid sida Mareykanka iyo Sacuudigu ay u noqonayaan iskaashatooyin, iyadoo ay jiraan baa layidhi dhowr arrimood oo ay isku hayaan ay labadan dhinac, oo ay ka mid ka tahay ishayntooda iyo kala aragtiduwanaanta waxa Israa'iil laga yeelayo, oo Maraykanku uu si aada u xoogan uu u doonayo baa layidhi in si aada u ballaaran ama si aada u xoogan loo soo dedejiyo xilliga Maraykanka, xilliga ay xukuumadda Riyaad iyo xukuumadda Tel Aviv ay heshii doonaan. Haddana dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa ilaa hadda sheegaysa inay arrintaas mabda ahaan aysan diyaar u ahayn, laakiin carablaab inay ka samayso ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay suurtagal tahay inta lagu guda jiro kulanka, balse shuruudaha ayaa ku xiran. Sacuudiga ayaa dhowr jeer shuruudaha ugu waaweyn ee uu ku xidhay waxaa weeye in heshiiskiisii nabadda ee sanadkii 2002dii ee loo yaqaanay Arab Peace Initiative ee Sacuudigu soo amaamuday ee magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan la oofiyo. Sacuudigu waxay doonayaan, heshiiskaasi wuxuu dhigayay in wadamada Carabtu ay ugu bedelaan Israa'iil aqoonsi, inay ogolaato in wadan loo sameeyo. Waxaana ka mid ah arrimahaas kale iyo sidoo kale muranada kale ee marba dhinaca leh ee u dhexeeya. Dib ayay dowladda Maraykanku ay u furantay tan iyo maalintii Jimcahayd, kadib markii ay si teelteela ilaa iyo Khamiistii ay dowladdu marba la kabyar usoo furmaysay. Wararka ayaa sheegaya in hay-ado badan oo dalka Maraykanka ay furmeen. Hay-adaha furma ee dalka Maraykanka ayaa waxaana ka mid ah kuwa heer federaal ee loogu talagalay inay sameeyaan baa layidhi shaqooyinka ay dowladda ay ugu muhiimsan yihiin, kuwa diyaaradaha gacanta ku haya TSA da, ayadoo sidoo kalena ay kamid yihiin dhowr hay-adood oo kale oo si degdega u furmay. Hay-adaha kale sida degdega u furmay waxaa weeye wasaaradaha kala duwan ee dalka. Shaqaalaha ayaana la sheegay inay lacagta iyo jeegagu ay ku yaaceen, gaar ahaan kuwa lacagta aadka u badan dowladda kula ahaa, qaarkoodna ay shaqaynayeen muddo aada u dheer. Dowladda ayaana la sheegay in ay gebi ahaanba ku guuldareysatay isku day ay doonaysay inay lacagtaasi ku goosato oo ay dadka kaga goysato, waxaana la sheegay inay taasi suurtagal ay noqon weyday, iyadoo la yiri ugu dambeyntii lacagahaasi si khasaba ayaa lagu sanduleeyey xukuumadda madaxweyne Donald Trump inaysan dadka ka gogan ee mushaharkii oo dhammaystiran ayna dul saaran tahay markaasi lacagta ka maqnaashaha iyo dadka markaasi saacadaha badan shaqeeyey iyagana loogu soo daro. Oo tusaale ahaan, maadaama shaqaalaha qaarkood ay dalbadeen waxa ay ugu yeedheen in ay doonayaan fasax, inay marba marka ka dambeysa ay sii wadaan qorshayaasha noocaas oo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu ilaa iyo 50,000 oo shaqaale ah uu isagu qortay, islamarkaana amar uu ku bixiyey shaqaalo qorashadii ugu ballaadhneed. Gaar ahaana waxaa la sheegay in 50,000 ee qof, sida wakaalada wararku ay sheegtay, loo qoray hay-adda loo yaqaano Migration and Customs Enforcement. Sidaas waxaa laga soo xigtay Scott Kapoor oo ah mid ka mid a dadka markaasi ka shaqeeya waaxda shaqaalaysiinta ee khayraadka dowladda, isagoo markaasi wareysi bixinayay. Wararku waxay xaqiijinayaan inay tani tahay tallaabadii ugu weyneed ee dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa weli xayeysiinaysa ku dhawaad 50,000 oo qof oo dada oo ay doonayso. Waxaana la sheegay dowladda Maraykanka ay shaqaale aada u badan ay caydhisay intii uu ninka bilyaneerka ah ee dalka Maraykanka ee kasoo caanbaxay ee loo yaqaanay Elon Musk uu dad badan uu kala tuuray ama uu eriyey. Si kastaba ha noqotee, shaqaalahan cusub ayaa waxay keliya noqon doonaan kuwa hay-adda ICE u shaqey doona, waxaana la sii doonaa tababar yar oo kooban. Dabadeedna dadka ayay basaasi doonaan oo dabageli doonaan, iyadoo la sheegay in baabuur private ay wada doonaan ama kuwo ay dowladda federaalka ay bixiso, kolkaana ay qabqaban doonaan dadka qaarkood oo ay si gaara u ugaarsanayaan. Tanina waxaa lagu tilmaamay inay tahay shaqooyinka la yaab kale. ICE ayaana la sheegay in ay u shaqeynayaan dadyow kala duwan, kuwaasoo dadka qaarkood ay leeyihiin mustaqbalka waxay noqon karaan kuwo lagu eedeeyo dembiyo kala duwan. Haddii ay saas sameeyaanna khatarteeda ayay yeelanaysaa. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay.
In markab weyn oo markaasi dowladda Ruushka ay leedahay uu soo galay xeebaha wadanka, ayay yidhahdeen Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen markab, islamarkaana dowladda dalkaasi ay leedahay la ogaaday in uu basaasnimo aada u xoogan u waday. Markabkan ayaa biyaha dalka Maraykanka caadi u soo galay ilaa iyo bishii 29-kii, bishii hore 29-keediina waxaa la sheegay inuu sii waday, ayaa layidhi, urursiga xogtii ugu ballaadhneed ee Maraykanka uu leeyahay. Saraakiisha ayaa sheegay in markabka nooca loo yaqaano Fishinia class intelligence ship uu ilaa iyo 15,000 oo nautical mile oo biyaha dalka Maraykanka ee South Oahu uu u soo dhawaaday, islamarkaana uu in badan uu gobyaalayay. Dowladda Maraykanka ayaa ku khasbanaatay inay markabkan markii dambe ay meesha ka dirto, xoogna kaga saarto, iyadoo diyaaradda dalka Maraykanka ee loo yaqaano H1 HC 130 Hercules oo ka duushay saldhigga dhexe ee loo yaqaano Air Station Barbers Point ee gacanka ilaalada ciidanka ee Coast Guard Cutter Williams Hart ay ama bixisay markabkaas kadib markii digniino hub ah iyo rasaas noola lagu foorariyey. Labada dal ayaa la sheegay in tan iyo intii dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu dhacay ay yareeyeen isbasaasida dhinaca, ayaa layidhi, maraakiibta ay gacanta ka wataan, ay gacanta ku hayaan, iyadoo lagu tilmaamay inay tani keeni karto, ayaa la kala shakigu inuu sii socdo. Labada dal ayaa dhaqdhaqaaqooda dhinaca iska warhaynta iyo isbasaasida badiyey in qoloba qolada kale ay qooraansato, baa layidhi, tan iyo intii dowladda Maraykanku ay si iskeeda ugu dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo aada u xoogan oo weyn oo ka dhan ah hubayn hubka nuclearka inay ku dhufato, oo sida warka loo sheegay. Tanina waxaa lagu tilmaamay inay tallaabadii ugu darneyd ay ahayd ee labada dal ee loolamaya. Dhowaan ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxa uu shaaciyey inuu tijaabi doono hubka nuclearka ah, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku adkaystay inay taasi mas'uuliyad ka saaran tahay si ay u ogaadaan in systemku si fiican u shaqeynayo, ayaa sidoo kale suurtagalnimo dagaal nuclear oo markaa dambe gacanta laisulaga tegi doono. Xukuumadda magaalada loo yaqaano Moscow ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday in haddii Maraykanku uu sidaa sameeyo ay noqon doonto sheekadu midi midi ku taag, tit for tat, dhankoodana ayaguna ay ridi doonaan gantaal noocaas oo kale ah, ciddii laba kululootana la aragaan ay yidhahdeen. Magaalada iskuullada magaalada Columbus City Schoolskana ama ee magaalada Soomaalidu ku badan tahay ee xarunta gobolka Ohio ayaa la sheegay in la jari doono budget aada u badan ama miisaaniyad aada u badan oo iskuulladu ay awalba heli jireen. $50 milyan ayaa la sheegay in laga jari doono iskuullada degmada Columbus City Schools District, oo ah degmada ugu badan ee Soomaalidu ay ka degan yihiin gobolka Ohio. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo awalba tayada iskuullada Columbus City Schools ay ku jirtay calaamad su-aal. Dr Angela Chapman ayaa sheegtay in ay tani ay noqon karto arrintii ugu weyneed ee saameysa qoysaska, kuwaasoo ay gebi ahaanba saameyntan ay ku yeelan doonto dadka baabuurta wada, boosishanada kale ee dadka iyo sidoo kale shaqa dhibistii ugu weyneed. Tani waxaanu qaadnay ama aanu sameynay go-aankii ugu weynaa uguna adkaa, Chapman ayaa saasi tiri. Waxaanu ka hadlanaa, ayay tiri, waa gaadiidka dadka wada. Waxaanu sidoo kale ka hadlanaa dadka kale ee hela markaas baktiya nasiibka shaqooyinka loo yaqaano iyo sidoo kale dadka qaarkood ee shaqaalaha qora. Waxayna sheegtay in ay dad badan arrintan ay saameyn doonto, iskuuladana brograamo badan laga saari doono. Brograamadan iskuullada laga dhimi doono ayaa iyaguna waxay saameyn degdega ku yeelan doonaan qaar ka mid a qoysaska, iyagoo sheegay inay tani ay noqon karto tallaabadii ugu weyneed. Iskuulladan oo awalba tayooyinkooda berihii ugu dambeeyey o dhan la isweydiinayay ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen inay dad badan carruurahooda ay kala baxayeen, kuwaasoo ka yaabay taya xumada, ayaa layidhi. Inkastoo iskuulladu ay isku dayeen waayadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay si aada u xoogan ay u xoojinayeen isku dayadooda dhan walba leh ee ah in ay kasbadaan markaasi dadka iyo qoysaska ay dhahaan iskuuladii waa tayeenay, waa sii bedelaa, laakiin dhirbaaxadan kale ee ku dhacday ayaa imaanaysa si guud iyadoo gobolka Ohio uu ka mid yahay gobolada ballan qaadaya joojinta iyo yaraynta, ayay yidhahdeen, qarashka weyn ee dowladda federaalku ay goosatay iyo kuwo kaloo saameynta ban iyo mid toganba ku yeeshay dadka. Hagaag, daawashana qiimaha badan ee dhanka kale, qodobka ugu dambeeya wararka ee dowladda Venezuela, madaxweynaheeda Maduro ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo muwaadiniinta dalkiisa kala qayb galay isku soo bax loogu diyaargaroobaya difaacista dalkiisa hooyo, taasoo si aada u ba'an loogu muujiyey awoodda madaxweyne Maduro ee shacbiyadeed uu ku leeyahay, kuna soo bandhigay inuusan ahayn keligii taliye dadkiisu ay naceen, balse uu yahay Muwaadin dalkiisa lagu haysto. Maduro ayaa ku eedeeyey Maraykanku in uu janqeynayo shirkadihiisa iyo dalkiisaba, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu qof dabadhilifa uu wadanka uu dusha kaga keeno. Madaxweynaha Maduuraha wadankaasi ayaa dhinaca kale wuxuu la hadlayey kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Markii dambena dadka ayuu waayey meel uu ka maro, iyadoo magaalada Caracas ee xarunta wadankaasi isku soo bixi ka dhacay ay dadka ka anfariireen. Madaxweynaha oo markaasi la'aa meel uu maro kadib markii dadku ay isku qabqabsadeen ayaa dhinaca kale amnigiisa aad iyo aad loo ilaalinayay, waxaana la arkayay ayagoo markii dambe ay kumanaan iyo kumanaan daadad dad ah ay qaadeen oo xambaarteen oo madaxweynihii saacado dhan shacabku keliya ay haysteen. Tan ayaana ka dhigan xilli ay dowladda Maraykanku ay dhowaan ay shaacisay in hay-adaheeda warwareynta, hay-adda CIA ee dalka Maraykanku ay joogto magaalada Caracas. Isku soo baxan uu markaasi ka dhigay madaxweyne Maduro ayaa ka dhigan in uu gebi ahaanba uusan dooneynin in dalkiisu isdhiibo, xilli ay dowladda Maraykanku ay geysay culays military kuwii ugu ballaarna gacanka Caribbeanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay duldhigtay ciidamo kala duwan markaasi agagaarka kala duwan ee dhulkaasi. Ciidamada dowladda Maraykanku ay duldhigeen ama ay dul qomaariyeen wadankaasi waxaa ka mid ah gacanka Caribbeanka magaalooyinka ku yaala sida dalalka Trinidad iyo Tobago, wadamada ay ka mid tahay El Salvador iyo dalal kale oo iyagu goor sii horreysay sheegay in ay isku dhiibeen dalka Maraykanka, islamarkaana wax la qaybsan doonaan. Dowladda Venezuela ayaa dhinaceeda waxay abaabushay kumanaan qof oo loo arki karo in ay yihiin kuwii ugu badnaa ama ugu markaasi maleeshiyaadkii ugu badnaayay in dhaweyto ay dowlad ay tiraahdo Maraykan ayaan kaga hortegana. 200,000 oo askari oo ciidan ahna dowladda wadankaasi Venezuela ayaa maalmo ka hor soo bandhigtay, kuwaasoo gaadaka ciyaarka ay meesha ay kusoo bandhigayeen ku muujinayay hubka iyo saanada haystaan. Dowladaha Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan ayaa dhankooda ballan qaaday iyo Shiinaha intuba in ay dowladda Venezuela ay ka taageeri doonaan iska caabinta Maraykanku haddii uu go'aansado inuu wadankooda kusoo tuulo, taasoo ay ku sheegeen inay sharci darro iska cad ay noqon karto, oo ay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay tahay dhowr arrimood ayaa layidhi oo soo socda, oo ay ka mid ka tahay in ay hub iyo saanad siiyaan dowladda dalkaasi. Russia ayaana la ogaaday inay maraakiib ay u dusisay aagagaasna ay geysay, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay sidoo kalena jiraan diyaarad weyn oo dhowaan raadaar ku qabtay oo dhowr wadan intay kusii gambatay, dabadeedna ugu dambeyn ka degtay magaalada Caracas ee xarunta waddankaasi, halkaana gaadhsiisay agabyo ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan sawaariikhda garabka laga tuuro iyo gantaalo ay dowladda Maraykanku ka shakisan tahay inay burburi karaan maraakiibta qaaliga ee qiimahoodu aadka u sarreeyo, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa la yidhi markaasi in ay markab weyne uu burburi karo, markabka weyne qiimaha badan uu burburi karo gantaal yar oo qiimo yar iska jooga, taasna ay dhibaato aada u xoogan iyo raaxo ku noqon karto dalka Maraykanka. Si kale marka loo organayo ceeb ku noqon karto. Markabka weyn ee USS Ford oo tuurta ku sita diyaarado trapela ayaa isaguna gobolka Qoomaara. Amaan Allah.